Dabkii ugu xoogganaa muddo 60 sana ayaa Hong Kong ka holcaya. Ugu yaraan 65 qof ayaa ku dhimatay, dhaawacyo 70 ka badan ayaa lagu soo warramayaa, halka boqolaal qof weli la la'yahay. Booliska ayaa sheegay inay jireen dayacaad iyo khaladaad ammaan oo ka dhex muuqda dhismayaasha gubtay. Maalin kadib afgembigii militari ee Guinea Bissau, generaalka hogaaminaya ciidamada ayaa loo dhaariyey madaxweyne ku-meel gaar ah. Midowda Afrika ayaa cambaareeyey afgembiga, waxa uuna ku baaqay in si deg deg ah oo shuruud la'aana loo sii daayo madaxweyne Embalo iyo mas'uuliyiinta kale ee la xiray. Ururada xuquuqda u dooda ayaa mar kale ku celiyey in Israa'iil ay weli xasuuqaysa shacabka Gaza. Israa'iil ayaa jebisay xabad joojintii uu Maraykanku garwadeenka ka ahaa. In ka badan 347 Falastiiniyiin ayaa geeriyooday toddobaadyadii lasoo dhaafay, dhaawacuna waxa uu kor u dhaafayaa 900 oo qof. Tan iyo markii ay weerarada cusub ee Gaza bilowdeen 2 sano ka hor, in ka badan 70,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay in Suudaan qarka u saaran tahay macluul ba'an, iyadoo malaayiin qof ay halis ugu jiraan gaajo iyo cudur, maadaama marinadii gargaarka ay xirmeen dagaalka awgii. 60 libiqsi.